صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا شخص أغير من الله. Sifaadkii iyo umuurihii baan ku jirnaa ama towxiidkii baan ku jirnaa iyo sifaadkii Ilaahay iyo waxyaalihii dee laguba idlaaqi karayay. Marka wuxuu yihi baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi. Kolley mucallaq ahaan buu halkan ku keenayaa, isagu wax mawsuulnimo kuma warin. Laa shaksa akhyaru min Allah, ma jiro shaksi. Kolley macnaha shaksiguna horta lafdiga dee ama shaakhis iyo ashukhuus iyo waa aduhuur walirtifaac, wax dee muuqda daahira waxa weeyaan taas baaba lagu idlaaqaa. Waxaana riwaayaadka qaarkood inoo soo socda halkaa shakhsi beddelkeeda axadu ay taallo oo axad ay markaa ma jira haddaba akhyaru min Allaahi ka khayro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhayra horta waxa weeye waa alanafa iyo xamiyada iyo ruuxu inuu diido oonu ogolaan wixii maxbuubkiisa ama isaga u gaarkaa cidi inay la wadaagsato, taasba weeye. Oo bal matalan haddaan taa dadkaba eegno, xadiidkuna waa ta uu inooguba imanayo ruuxu dee ehelkiisii waxa weeyaan u gaarkaa inay cid kale haddana ay la wadaagsato dee ma oggolaanayo, waa diidaya, waa manceeya oo waxa weeyaan taas. Marka arrinka caynkaasee shay maxbuuba mushaarakadeed uu ruuxu diidan yahay, ka cadhoonayo ama diidayo, wixii uu samayn karuu taa ku hor joogsanayana uu laba imanaya, khayradii waa ficilkii qabanayay iyo hinaasiya taasoo kaleba weeye. Ilaahay khayradiisuna bal xadiid baa wuxuu ahaa: in Allaha yaqaaru wakhayrat ullaahi an yaatiya almar'u maa xarama Allah. Ilaahay khayra waa leeyahay, laakiin khayradiisu maxay tahay? Waa ruuxu wixii Ilaahay ka xarimay, dee waa waxaan uu fawaaxishta u xarimay, waa aahaartii khayrada ee uu manciyey mid qarsoon iyo mid muuqataba. Waxa weeyaan khayrada Ilaahayna waxa weeye ruuxoo ku dhaca wax Ilaahay kaba xarimay, waana aahaarteedii taasi ama khayradii baaba taa xadiidka tafsiirkeedu uba yimi. Bal haddaba laa shaksa akhyaru min Allah. Wa qaala Cubaydullaahi bnu Camrin Arraqi weeye can Cabdilmalik bni Cumayr: laa shaksa akhyaru min Allaahi. Bal taas buu yidhi. Kolley Cabdimalik xadiidkiisu waa inoo soo socdaa. Lafdiganna riwaayada Muslim iyo qolooyin kalea lafdigaa shakhsi ay kuba sugan tahay, tayada inoo soo socota ee imaamku mawsuulnimo uu kuba wariyey. Markaa ixtimaalla ma lagu idlaaqi karaa mise laguma idlaaqi karaa? Ixtimaalkaasaa meeshii dee kuba sugan ee iyada inooguma sugnaa. Laakiin umuuraha saddexdee inooguba imanaya intaba iyadoo dee shakhsi halka axad ay dhacday ayaa riwaayada Muslimiya ay kuba timi. Bal arrinta aan leenahayna waxa weeye horta sifo kasta waxay taabicu tahay cidda lagu sifaynaya sifadan leh. Ilaahay sifaadkiisuna isaga ayay waxa weeyaan dee waa sifaadkiisii oo si aan daatadiisuba makhluuq u shabahayn baa sifaadkiisuna aanay u shabahayn. Laakiin arrimaa imanaya mushaarako xagga lafdiga ama ismiga. Bal Ilaahay iminka eeg, waa samiic, waa basiir, waa cilmigiisa, samcigiisa, basarkiisa, qudradiisa, iraadadiisa, waxyaalahaas oo dhanna dee makhluuq waa lagu sifayn karaa, way la yimaadaan. Marka maxay arrintu tahay un? Waa mushaarako laftiye, sifo kastaa mawsuufkeedii bay taabicu tahayoo markaa waa sifo isaga u laa'iqa oo inagii kayfiyadeedii aynaan garanahayn, saa qadabkiisa iyo ridihiisa iyo waxyaalahaas dee basharnayna waxyaalahaasi way kaba yimaadaan.
Sifaadkii Ilaahay markay isaga dee daatadiisu si aanay makhluuq ama dawaadda shabahayn baa sifaadkiisuna aanay ina waxu shabahaynoo. Marka arrinku waxa weeye haddii idlaaq lafdi makhluuq lagu yaqaano jiro waa lafdiga uune, waxa weeye xagga ama sifo ahaan kayfiyadeeda iyo tay tahay iyada dee su-aashaasna maba imanayso. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala ima xaqiiqadiisa iyo kunigiisa taa inaguma garanayno, sifaadkiisuna waa taa. Marka in lafdiga oo idlaaqa ama ismiga ay waxyaale ay wadaagsan imaka makhluuqba wixii lagu yaqaanay sifadii ay magac ay ku wadaagsatay, waxa weeyaan waxay ka dhigantuun waa Ilaahay sifadii isaga waa kayfiyadiisa iyada ma garanayno, waana sifo u laa'iqa oon sifaadkii makhluuqa ina shabahayn oo Ilaahay baa yidhi laysa ka mithli shay. Bal makhluuq baaba jira imaka jannadoo kale waxyaalaha naciimka kuba sugan ee wax la cabo leh, wax la cuno leh, taasoo kale dee marka la eego wixii adduunyo waa makhluuq isaguba, wixii adduunyo waxay ku kulmeenuun waa tasmiyada ee jannadu waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Saa Ibnu Cabaas yidhaaho waa xagga magacunbaa ku sugane, waxaan laynoo sheegay si aynu wuxugu fahamnay dee waa wixii aan yar dareemaynay si ay yihiin oo kale, waa ismi uunbay ku kulmeynay. Ina xaqiiqada waxaan aan adduunyo ku naqaano waxa janno yaalla maaha, waa makhluuq iyo makhluuqba. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee waa taasoo waa saa xaggii daatadiisubay matbuucu ay markaa sifaduna tabacuba tahay, waa ismi un waxa kuba kulmaa. Bal xadiidkana waan arki doonaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil Atabudakiyu qaala xadaثna Abu Cawaanata qaala xadaثna Cabdulmaliki can Waraadin kaatibi lmugiirati can ilmugiirati qaala, Mugiiratu bnu Shucba xadiidka warinayo wuxuu yidhi qaala Sacd bnu Cubaadata, saxaabigaa Sacd bnu Cubaade sayid Alkhasraj ayaa waxa weeyaan ayaa yidhi, kibaartii saxaabadana ahaa, low ra'aytu haddaan arki lahaa rajulan oo nin maca imra'atii haweenaydeeda macayd, iyadoo dee nin la joogo haweenaydaydii ay dhici karayd ishayduba ay kuba dhici lahayd oon arki lahaa, la darabtuhu bisayf, wax kale lama sugeen, wax kalena kuma sameeyeen, waaban dili lahaayo. La darabtuhu waxaan ku dhufan lahaa aan ku garaaci lahaa bisayfi hayra musfaxin ama musafaxin, xaal uu yahay sayfku mid aan ballaadhkaanan ugu dhufan, waa cardigiisaanan ugu dhufanayn anoo kaga nixinaye, afkiisa ayaan kuba dhufan lahaa, waa xaddiisaan ku dhufan lahay, laakiin xagga cardigiisa ugumaba dhofteen ee waxaan waan dili lahaaba. Fabalaga dalika rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, arrinkaas baa rasuulkii Ilaahay maqlay, hortiisa kamuu odhanaya hadalkaa uu yidhi ayuu maqlay oo rasuulkii Ilaahay soo gaadhay. Faqaala wuxuu uhi tacjabuuna tacjabuuna, miyaa la yaaban tihiin oo la yaabantihiinba min ghayrati Sacd, Sacad ficilkiisa waa xamiyadiisan, dee wixii isaga u gaarkaa inay cidilo wadaagsata aanu ogolayne, bal ay arrintaasi dilba keeni lahayd, waa khayradaasaas iyo miyaad la yaabantihiin? Wallaahi la ana akhyaru minhu, anaa ka sii khayro badan oo dee taasoo kale ma oggolaadeenoo aniga khayradayda iyo mancinta iyo xamiyadayda markaa taas ama anafadayda ka weynba tiisaas. Wallaahu akhyaru mini, waa taan leenahay waa sifo dee Ilaahay markaa isaga sifaadkiisii isaga u laayiqa ahaa weeye, kayfiyadeeda aynaan garanayna markaa kol hadday nusuusta ku timina laba sugayo. Aniga Ilaah baana iga sii khayro badan oo khayrada daraaddeed Ilaahay, wa min ajli khayratillaahi, khayradaa Ilaahay daraaddii iyo taa daraaddeed buu xaramay Ilaahay u xarimay alfawaaxisha, waxyaalaha foosha xun, maa dahara waxa muuqda iyo wamaa badana wixii qarsoonaa sida zinadoo kale iyo hoos loo samaynayaba waxa Ilaahay u xarimay. Waa dee addoonkiisii Ilaahay dee waxa weeyaan mancintaa uu kaba mancinayo waxyaalaha fawaaxishtii, waa khayrada aahaarteedii, waa reedka sifadaas raadkeediiba weeyaanoo lafdigaa horeen soo naqliyey, in Allaha yagaaru wagayrat ullaahi an ya'tiya almar'u maa xarama Allah. Khayrada Ilaahay xaggay ka imanaysaa? Waa ruuxa ku dhaca wax Ilaahay ka xarimay. Dee waana kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxaan ka toobadkeenin ciqaab adag marinaya, waana kaa manciya dadkii kaba hor joogsaday. Wa min ajli khayrat illaahi xarama Allahu xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan. Walaa axad, axadna ma jiro. Halkan baan nidhi xadiidka riwaaya Muslim iyo taasna ayaa halkan walaa shaksa ay dhacday.
Walaa axada, axadna ma jiro, axabu ilayhi xaggiisa looga jacayl badan yahay alcudru, cudurdaarashada la cudurdaarto. Ruuxu dee waxa weeye wixii uu geystay uu ka soo laabmo oo uu cudurdaarto. Haddaba in dee wixii dhacay iyo wixii macsiyo la sameeyey inuu ruuxu ka soo laabmo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto Ilaahay, taasoo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahayoo. Wa min ajli dalika, arrinkaa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay cudriga, waa si aanay dee haddii Ilaahay markaa dadku wax sameeyaanba uu halaago oo kale, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, si aanay dadkii waxaabay odhan lahayn maa naloo sheego, maa naloo caddeeyo, ma nala sugo. Waa kaa Ilaahay rusul u soo diray, waa kaa loo bishaaraynayo ninkii wanaag sameeyey, waa kaa looga digayo kii xumaan sameeyey, waa kaa weliba muddo laga sugayo. Ruuxii markaa hadduu ictidaar la yimaado, cudurdaar la yimaado, Rabbi subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya, waana jeceliyo, saasaabuu rususha u soo diray. Wa min ajli dalika, arrinkaa daraaddeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ictidaarka iyo ruuxoo dee waa cudurdaar waxaa la geystay oo kale laga soo laabmo, isagii la weydiistay dembi dhaafyata, ayuu bacatha u soo diray almubashiriina, waa rusushii bishaaraynaysay, iyo walmundiriina, kuwii digaya. Lafdi Muslim, bacatha almursaliina mubashiriina wa mundiriina, oo mursaliintiibuu rusushiibuu soo diray xaal ayiin kuwa dadka u bishaaraynayo, ninkii daaco la yimaada ajri iyo thawaab inu heli, kii ay digayaan oo dee ay Ilaahay ciqaabtiisa dadka uga digayaan iyo dembi iyo waxyaalaha laguba dhaco dee wixii kaba dhalanaya, taas baa Ilaahay u soo dirayoo waa dadkii si aanay xujo iyo waxyaalo aanay uba yeelanba, si wixii ay ku cudurdaaran lahaayna meesha loogaba saaro. Oo waxa weeyaan taa ruuxna aanu odhan dee haddii rasuul ii yimaado, haddii waxaan lay sheego, haddii tan laygaba digo waan ka joogsan lahaa, aanu odhan ayaaba Ilaahay rususha u soo diray. Walaa axada, axadna ma jiro, axabu ileyhi xaggiisa looga jacayl badan yahay almidxatu, waa ammaanta. Haddaan miimta mee ta'dii ay imika taallana miimtu way kasirsan tahay, ta'daasi haddii la gooyana almadxu bay ahaan lahayd oo miimta waa la fadxin lahaa. Waa ammaanta iyo mahadinta la mahadinaya ammaanta min Allaahi, Ilaahay xaggii. Wa min ajli dalika, sidaa daraaddeed ayuu wacda Allaahu ljannata. Dee horena intan waan u soo marray, waxaan soo sheegnayna ammaantan dee Ilaahay aan ammaanayno aan ku xamdiyayno, waa taasi innagaa dee kuwa ka faa'iidayaa waa innaga, dadka wax ku helayaa waa innaga, dembigoodii lagu dhaafaya ajriyo thawaab kuba mudanaya. Ilaahay waxay u kordhinaysaa ma jirto, khalqiga oo dhammi hadday wada caasiyaana wax mulkigiisa ay ka dhimaysaa ma jirto, sida xadiidkii dheeraa ee Abudar kuba yimi Imaam Nawowina Arbacuunka kuba soo arooriyey. Haddaba sidaa daraaddeed ayuu wacdallahu ljanna, dadka Ilaahay ugu ballan qaaday janno oo uu tusayno dariiqay jannadaa ku heli laayeen. Taasna maxay keenaysaa? Inay Rabbi adeecaan oo daacadiisii maxaa kaba miday laba imanayeen? Ammaanta ay ammaanayaan isagii, ay ku xamdiyayaan nicamtaa badan ee uguba nicmeeye, ay ugu xamdiyayaan, ay ku ammaanayaan. Taas baaba dee waxa weeye imaka ah in iyagu wixii ay kuba mudanayaan jannadii, ee taasna markaa waa dariiqa ay jannada kuba helayeenoo Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha yuxibu an yuxmad, in la ammaano waxa weeyaan waa jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Xamdigiina maxay tahay? Yaa nafcigiisuu laabmaya? Dadkiibuu u soo noqonaya, dadkiiba ah kuwaa janno ay kuba mudanayo. Macnaha wixii ay jannada ku mudanayeen baa maxay tahay? Daacadii madxigani kaba mid ahaa ayay jannadii ku helayaan. Saa daraaddeed baaba Ilaahay dadkii ugu ballanqaaday hadday dee camalkii laba yimaadaan, iimaan iyo camalkii, inay janno gelayaan. Waana taas wey. Xadiidka horena waan u soo sheegnay, bal sharaxaya hadallada in lafdigan imaka halkan shaksi ma lagu idlaaqi karaan leenahay. Macnuhu haddii dee arrimahani ay dee nusuus kuba yimaadeen, shaksina bimacna duhuur iyo irtifaac yahay, waxa weeyaan wax tasmiyadan lagu kulmay wax dhibi kama imanayso. Saa samciga iyo innagii samci baan leenahay, basar baan leenahay, Ilaahayna waa leeyahay. Magacna ay ku kulmeenna ma keenayo tashbiih, ma keenayo. Samcigaasi waa kii dee waxa weeyaan samcigii isaga u khaaska ahaa weeye.
Haddii tashbiih ka iman layana waa haddii la yidhaha samcun ka samcin ama yadun ka yadin ama wejhun ka wejhin, markaasaa tashbiih imanaya. Marka kale waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala kayfiyadiisiiyo xaqiiqadiisana aynaan garanayn, aan la odhanahayna sidee buu yahay aan la odhanayn, kaas weeye. Kollay umuuro kalena way noo soo socdaan. Bal sadarka ugu dambeeya meel Bukhaari ayuu ka hadlayayoo lafdigan idlaaqu shaksi cala Allah, dee tarjamada ha soo dhigtee saka dambe uu u caddeeyey in Ilaahay lagu idlaaqi karaa, halkan umuu idlaaqin buu leeyahay ama ma caddayne, waa calaa dariiqi alixtimaal. Laakiin lafdiga shay dee nusuustaa ku cadoo iyada kaa waa ka inoo sugay tarjamada iyo kuba keenaya. Laakiin halkaa dabadeed waxaa dhacay waqad jazama fi ladii bacdahu fa tasmiyatuhu baa ii taalla. Dee halkaa fa'da ayaa ba ah oo la yidhaaho waqad jazama fi ladii bacdahu bitasmiyatihi shay-an, fa maaha, marka waa bitasmiyatihi taasuu jasmiyey weeye. Baabun qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Waa Ilaahay, waa aayad qur'aana. Qul waxaad tidhaahaa ad ku tidhaha ayu shayin shaygeeba akbaru u weyn shahaadatan xagga markhaati iyo shahaado, maxaa kee shaygeeba ugu weyn shahaadadiisu ay tahay shahaadooyinkao dhanta ugu weyn? Jawaabtiina maxaa waa qur'aankiina. Qul waxaad tidhaha Allahu, dee Ilaahay baa akbaru shahaadatan weeye, isaga shahaadadiisu ama cid markaa shaahid noqota dee isaga uguba weyn weeyaanoo shahaadadiisaasba ama isaga xaggiis ayaa wax ugu weyn. Marka maxaa maqsuudku halkan yahay? Waxaa yimi qul ayu shayin, shayin baa yimi imaka halkan. Ilaahayna muxuu yidhi qul illaahu, waa kanoo dee waxa weeyaan waa akbaru shayin shahaadatan, Allah baa macnuu noqonaya. Marka maxaa halkan ku sugan? Iyadoo Ilaahay lagu idlaaqo, dee isagaaba isku idlaaqee shay lagu idlaaqo. Shayna xagga luqada carabeed waxaa la yidhaha almawjuud weeye, waa wixii jira uun. Marka wax kastoo jira shay waa la odhanaya, wixii aan jirinna shay lama odhanayo. Markaasaa daraaddeed baa dee Ilaahay waa kaa jira mawjuudka ah, shay waa lagu idlaaqi karaayo, waa ashay macnihiisu waa almawjuud. Waana tan aayadda inooguba sugan oo Bukhaari baa wuxuu yidhi isagoo saatii idaaxinaya, fasama Allahu tacaala, Ilaahay uu magacaabay nafsahu naftiisii shay-an shay buu ku magacaabay, waayo ina ashaya huwa almawjuud waaye, wa cindana shay huwa almawjuud miyuu laqaani. Markaasoo shaygu waxa weeye waa almawjuud, wixii cadamah ama aan jirinna shay lamaba yidhaaho. Dee Ilaahayna subxaana watacaala mawjuud weeye, idlaaqa shay lagu idlaaqa waa macnahaas weeye, waa macnahaasuu leeyahy lafdigan shay. Wasama nabiya, oo Ilaahay wuxuu naftiisii ku magacaabay shay-an. Wasama nabiyu sala allahu calayh wasalam alqur'aana, qur'aankiina rasuulka Ilaahay wuxuu ku magacaabay shay-an, shay buu rasuulka Ilaahayna ku magacaabay. Wa huwa qur'aankuna waa kalaamkiisii, saa daraaddeed waa sifatu min sifaat illah, kalaamku waa sifo sifaatkii Ilaahay kaa mid a, qur'aankuna waa kalaamkiisii, sifaduna taabic mawsuufiyun bay uba tahay. Markaa haddaba kolin rasuulka Ilaahayna kalaamkii Ilaahay ayuu shay ka idlaaqay ama ku magacaabay, Ilaahayna isagaaba shay isuguba magacaabo. Markaa idlaaqa caynkaasee shay macnuhuna waa macnaha ina wax ishkaali kuba sugnayn, waxa la yidhaha tashbiih baa halkan ka imanayana aan ahayn oo ah almawjuud baa lafdiga shay la yidhaha, wixii aan mawjuud ahayna shay lamaba yidhaaho. Xagga siduu rasuulka Ilaahay ugu magacaabay qur'aanka shayna dee waa xadiid uu in ka soo qaadan doono, hore aynuu soo maroon arki doono. Wa qaala Ilaahay wuxuu yihi kullu shayin haalikun ilaa wajah. Istithni waa haddii marka mutasil aan kaba dhigno waa mutasil, shaygii baa laga soo reebay, wax kastaaba wax halaagsamayo tirtirmayo baaba'ayo weeye ilaa wajahu, Ilaahay wejigiisa un mooye. Markaa tanna maxay tahay istithnu markaa uu mutasil yahay, dee waa bacdikii mustathnaa minhigii kaba mid ah, waa kaasna oo Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaaba khalaas dee macduum buu noqon, waxaan jirin buu noqon, waa halaagsame, bal mar dambe ha laba soo saaro dee wixii dadkii ciddii jaza lahayd iyo malaa'igyabe, ilaa wajahu. Marka halkana idlaaqu shay cala Allah ayaa ku sugan iyadana. Xadiidkuna waaba kan, lafdiguna waa lafdigaa cadoo macnuhu waa kaa almawjuud markuu yahay Ilaahay waa lagu idlaaqayaa shay, waabuu isku idlaaqay. Dee qur'aankii oo Kalaamkii Ilaahay qadiimkaana waa lagu idlaaqaya iyadna shay rasuulka Ilaahay baa ku idlaaqay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Halkaasna lama odhanayo makhluuq baa shay la yidhaahaayo, dee tashbiih baa meeshii imanaya. Ilaahayna wuxu uhi laysa ka mithli shay, waayo waa macnaha aan dee imaka halkaa macnaha sifaadkan kale ka yimaada ee dee qolada ama awilaysa ama anfiyeysa ay tidhaaho aan isaguma noqonayaba kani. Xadaثna Cabdullaahi bn Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam lirajulin. Xadiidku waa xadiid isagoo dheer aan soo maray, qur'aanka fadaa'ishiisiina fadaa'il qur'aanna waan ku soo maray, nikaaxna waan ku soo maray. Waxaanay ahayd waa haweeney rasuulka Ilaahay u timi oo tidhi anaa naftayda adaan kuu hibeeyey, waa hibo rasuulka Ilaahay bay isa siisay. In ruuxuna haddii haweeney ay ku tidhaaho waan iskaa siiyey oo uu saasun iyadoo macnaa meher la'aan iyo waxyaalo dee inuu iska guursado dariiqii caadiga ah maruu mehersiiyo mooye yidhaah waaba iskay siisayoo markaa meher iyo waxba layguma laha, wax gaara maya ma bannaanaanayso xagga dadkii. Laakiin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada nabiyu an yansakaxa khaalisatan, marka waa wax isagii u gaarka ahayd. Markaa saasay tidhi walow aanu ku guursantii aanu guursan. Markaasaa rasuulka Ilaahay markay dee saa ku tidhi waa eegay xaggeed, umuu jawaabin. Markii taagnidii ku dheeraatay fadhiisatay, rasuulka Ilaahay wax go'aana ma sin, dadna way la joogaan. Markaa nin meesha fadhiya yidhi rasuulka Ilaah haddaan adigu dan ka lahayn ii guuri. Markaasuu ninkii hadalkan ku yidhi amacaka dee wuxuu sheegay horta ninkii maxaad meheru siin, maxaad haysaayo? Ninka wuxuu sheegtay inaanu wax alla wax haystaaba jirin, xataa tag oo bal wax doondoon, xataa kaatun birana ha noqoto, khaatam xadiida kiina waa soo waayey, laakiin go' keliya guntanaa waxba garbasaarna ma lahayn, wuxuu dusha ka wadaana maba jiro. Tuur dee go'aygaas ayaan soo dee maxay u tari haddaad iyadu xidhatana adiga waad ka qaawantay, haddii adigu aad xidhatana iyadii way ka qaawantay, maxay alla wax faa'iida kaasi ma laha. Markaasuu sidan ku yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, amacaka macaaga ma yahay shay-un shay? Eeg waa qur-aankiibuu shay ku idlaaqay rasuulka, min alqur'aani wax qur'aankii ka mid ah ma haysaa oo qur'aan aad taqaano ood hawadhow haweeneyda barto, waa manfacada waa barita, maaha dee qur'aan buu yaqaanaayo taasun maahae waa uu barayey, intii uu yaqaanay buu barayey, taasaa meherkeediina noqotae qur'aanka wax ka mida ma haysaa? Markaa qur'aankiibuu rasuulka Ilaahay muxuu ku idlaaqay shay, waa halkaa uu lahaa sama nabiyu sala allahu calay wasalam alqur'aana shay-an wahuwa sifatu min sifaat illah, waa sifadii Ilaahay. Qaala nacam haa buu yidhi oo suurata kada wa suurata kada bisuwarin suuroodan samaa, macnaa suurado waabuu magacaabay. Waa kii rasuulka Ilaahay uu guuriyey waxaa maciisa qur'aanka ah oo uu barayo, taas baana meherkeedii ahayd, sidii baana dee uu ninkii ku guursaday haweenaydii. Inta imika halkan inoogu suganna waa intaasun shay-un, waa shay-un min alqur'aani, waa idlaaqu shay cala alqur'aanba. Baabun wa kaana carshuhu cala almaa'i wa huwa rab alcarshi alcadiim, waa laba aayadoodun oo dee kala duwan. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu carshigiisu cala almaa, oo dee intaan khalqiga samooyinka iyo dhulkaba la abuurin carshigu waa ka horreeye, biyo korkood buu ahaayoo kuba sugnaa. Taasi waa mid. Wa huwa rabu alcarshi alcadiimna waa aayad kale khaatimadeed, oo wahuwa Ilaahay rabbulcarshi carshiga rabbigiisa weeye, kaleh weeye ee maaligiisee abuuray alcarshi carshiga alcadiim weyn. Markaa bal taasi carshigiisu dee inuu samooyinka iyo dhulkaba kaba horreeyey, hore anaynu badulkhalqi uguba soo marnay umuurataa kuba tacalluqsane, dee tafsiirna waa inoo horreeye, iyada way taasaa inoogu sugan calalmaa biyahaasi dee waxaabay waxa weeyaan macnaa waa inay samooyin iyo dhulba markaa abuurnaamay jirina, waa biyo kale oo dee markaa carshigu korkooda uu ahaa uu kuba sugnaa intaan samooyinka iyo dhulkaba la abuurin. Riwaayaadka qaarkoodna waxaaba kuba yimid dee samooyinka in ka sarreysa carshiga intaa laba ama carshiga dee hoostii inay dee biyahaasoo aada u ballaadhan aadna markaa dee u fara badan ay kuba sugan yihiin. Haddaba carshigii oo kaana carshu cala almaa, haddaba huwa rabbulcarshi cadiim. Halkan muxuu aayaddan dambe u keenay? Carshigu inuu makhluuq yahay, waa makhluuq, wax kale maaha. Oo carshigu dee shay azali oo qadiimana marha Waa makhluuq Ilaahay abuuray, khalqigiisa ka mida ee waxyaalaha makhluuqaadkaa uguba weynaado. Ilaah baa muxuu yidhi? Wa huwa Ilaahay rabbulcarshi, carshiga rabbigii weeye. Carshigu markaa waa marbuub, isaga wax qadiim oo azaliya oo markaa ah la yidhaha ilaahunbuu waxa weeyaan dee fil azala uu markaa saasunbuu ahaa weligii ma aha. Ee isaguna Ilaahay waa carshiga khaaliqiisii, maaligiisii, rabbigii kuba tasarufaya oo carshigii markaa waa marbuub. Taas buu imaka halkana waa inuu makhluuq iyo makhluuqaadkii ka mid yahay. Wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Qaala Abulcaaliyati, Abulcaaliya wuxuu yihi, Abulcaaliya waa nin Rufeyc ibnu Mihraan baa la yidhaha, waa taabici weyn oo waqtigii rasuulka Ilaahayba kolley waa soo gaadhay, laakiin waa taabici dee dabadeed dabadiibuu islaamay. Culimmada tafsiirkana ka mid weeye. Abucaaliyat Ariyaaxi baa la yidhaah. Nin kaloo dee kutubta xadiidka kuba sugano Abulcaaliyat Albaraa, walaaleebabkiiya buu qori jiray, taasoo kaa Ziyaad baa magaciisa la yidhaah, kani waa Rufeyc. Haddaba Abulcaaliya muxuu yidhi? Istawaa ila asamaa, istawaa ila asamaa tibo macnaa irtafaca, waa kor noqday xaggii samada. Fasawaahunna, kolley faqadahunna iyada waxay ahaydba suuratu Fusilade. Ilaahay waa abuuray weeye samooyinkii, oo markaa hore dee waxa weeyaan xaggii samooyinka markii uu dhulka abuuray oo dee waxweeyaan aan laakiin biyihii iyo wixii lagaba soo saarin ayuu samooyinkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana abuuray oo faqadaahunna sabca samaawaat, oo waa khalqay, waa abuuray, toddoba samuu kaba dhigay. Fasawaahunna muxuu kuba fasiray? Khalaqahunna saa faqadaahunna oo kale. Wa qaala Mujaahidun wuxuu uhi istawaa, istawaa cala alcarshi. Waatan aayaad dee markaas meelo kala duwan Qur-aanka kaga sugan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala istawaa cala alcarshi inooguba timi. Carshiguna waa dee kaasoo waa shayga makhluuqa ah, waa kaa rabbulcarshi alcadiim aan soo aragnay. Haddaba istawaadii muxuu ku fasiray Mujaahid? Calaa waa kor noqday, cala alcarshi, carshigii ayuu kaba kor noqday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee waa calaa carshi istawaayo, istawaadiibuu calaa ayuu kuba fasiray. Waa taabicigaa weyn ee waxa weeyaan xagga mufasirkaa, bal walaa dee laba yidhi oo haddii uu tafsiir xaggaa Mujaahidkaaga yimaado meel kale haba doondoon inaad cid kale kaba hesho, sababto Ibnu Cabaas buu aayad aayad Qur-aanka ugu joogsanayey, ugu joojinayey isagoo tafsiirkeediiyo bal weydiinaya, waana dee talaamida iyo asxaabtii Ibnu Cabaasin. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: almajiidu alkariimu waalwaduudu alxabiib. Bal kolley suuratu lburuuj wa huwa alghafuur alwaduud, oo kolley waxaa ka dambeeya dulcarshi almajiid. Dee markay tan dambe ay taa hore sifo uba ahayd buu mala yar horreysiiye san. Ibnu Cabaas muxuu yihi? Almajiid weeye, dulcarshi almajiid. Bal haddaba laba qiraa'aa jirta oo almajiidu in la rafciyo dulcarshi almajiidu laba yidhaaho, oo markaa sifo maxay u noqon? Dee Ilaahay dulcarshi, Ilaahay carshiga lahaa isagu ee almajiidu dee kaa sharafta iyo kamaalka badan leh, taas buu noqon. Waxaa kaloo jirta dee in la kasriyo la yidhaha dulcarshi almajiidi, iyada markaa sifo maxay u noqonaysaa? Carshigii, carshigii baa nacti u noqon ama sifo. Waa carshiga dee qiimaha badan, sharafta badan, ee dee waxa weeyaan qaayaha dee waa carshigii Ilaahayna wey, taas bay markaa noqon. Haddaba muxuu yidhi Ibnu Cabaas? Almajiid buu inoo fasiray, alkariim, bal laftiyana way inoo dambeeyaan. Walwaduudna wa huwa alghafuur alwaduudna alxabiibu weeye. Alwaduud waa dee alwuddu waa almaxaba. Marka alwaduud macnaa almuxibu buu u yimaadaa, waa kii jeclaa, waa kaa yuxibuhum wa yuxibuunahu weeyaan, oo Ilaahay dee dadka mu'miniinta ah ee daacaysanaya, cibaadaysanaya waa jecel yahay, iyaguna waa kuwaa jecel almuxib. Waxaa kaloo u yimaadaa dee waxa weeyaan almaxbuuba, waa ka la jecel yahay, waduudna waa imanaya. Bal markaa wuxuu inoogu fasiray waa alxabiib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa ghafuurka, waa kaa waduudka. Haddaan bimacna almaxbuub kuwa fasirano, dee mu'miniintii iyo dadkii waxa weeyaan dee ahla daaca ay jecel yihiin, haddii aan almuxibu ku fasirnay isagu jecel kuwa yuxibuhum wa yuxibuuna. Yuqaal waxaa la yidhaahaana xamiidun majiid, waa tan atixiyaadkaba ay nooguba sugan tahay, labadu way israacsan yihiin. Marka wuxuu ihi kaannahu faciilu min maajidin maxmuudun min xamida ama xumida, haddaan majhuul u binayno iyo haddaan musamo u binayno. Lafdigan xamiid buu leeyahy, waa faciil horta. Bal markaa haddaan eegno faciil.
Waa macnuhu waa kii la mahadinayey weeye, oo Ilaahay waa taa aan mahadinayno, ay xamiidun ay maxmuudun, waa kii la mahadinayey, taas buu noqonayaa ee la ammaanayey, la mahadinayey. Waa markaa faciil bimacnaa mafcuula weeye, xamiidun maxmuud. Bal laftii waa inoo yar dambeeya oo ficil kaba dhigi doone. Mid maajidinna sida qaadir iyo qadiir oo kale. Markaa majiid waxay noqonaysaa waa mubaalaqay noqonaysaa, waa kaa sharafta iyo dee waxa weeyaan kamaalka badnaa. Markaa maajidna waa san qaadir iyo qadiir oo kale. Qaadir waa kii awoodda lahay oo kana waa qadiirkii qudradiisu iyo awooddiisa iyo taasi ay badnayd. Marka lafdigan majiid wuxuu leeyahay wakaanahu faciilun, waa wasankii. Dee ninkii sarfi inun ilmaamule waa fahmaya, laakiin dadkii aan sarfi waxba ka soo arag ayaa waxaa le waa wasankii oo dee waa isla xurufeeg faciil. Haddii goorin shaygu markaa ficilku thulaathi ama ismigu yahay, fa iyo cayn iyo laam baa saddexdii xaraf loo bedelaa. Dee ya-dina imaka waatana marka hore ku sugnayd oo halkii majiid imaka miimtii iyo jiimtii iyo daalkiibaa dee saddexda xarafee fa iyo cayn laam noqday, ya-dna waatana. Marka wuxuu leeyahy kaannahu lafdigan majiid waaba isagoo faciilun faciil ah, waana faciil bade, waa wax mubaalaqa ay kuba sugan tahay oo min maajidin, saa qadiir iyo qaadirba ay iskuba yihiin. Amaa maxmuudun muxuu idhi min xamida ama min xumida, haddii dee ismi mafcuul weeyaane, haddaan majhuul u binayno dee inagoo ismiga mafcuul eegaynana, xumida waa kii la mahadinayey, fa huwa maxmuudun, waa ku la mahadiyo. Haddii xamido laba yidhaahna waa kii wax mahadinaye, laakiin dee waa kani waa ismigii mafcuulo. Adigu bal xamiid waxaana daahirba ahayd oo barhkood baa yidhaha cibaarada yar waxa yar waa ku yar sugan nooc tacaqiid eh. Maxmuudna waa min xamiid, sida taa hore inoo taalla oo xamiidun majiiddaasoo laf xamiid oo ficiil oo bimacnaa mafcuulah taas buu noqonayaa, oo waa kii la mahadinayey. Innaka xamiidun majiid, ilaahoo mid la mahadiyaa tahay oo kamaalkiisa iyo sharaftiisa iyo baltaasi dee waxaa ku sifoobayba in waxa weeyaan kamaal dhammaantii kuba sifoobay. Xadaanaa markaa tana haddii la yidhaha dulcarshi, wuxuu halkan usoo qaatay dulcarshi almajiid. Haddii la kasriyo sifadii waxay noqonaysaa carshiga oo carshigootii laguba sifeeyey. Ama haddii la damiyo ama la rafciyo almajiidu la yidhaah, waa sifo Ilaahay, waa Ilaahay carshiga u saaxiibka almajiidu ee ahaa kaa dee ku sifoobay sifadaas dee mubaalaqadu ay kuba sugantahay, kamaal dhammaantii ku sifoobay. Xadaثna cabdaan can abi xamsata can ilacmashi can jaamic bni shadaadi can safwaana bni muxrizin can cimraana bni xusaynin qaala, waa xadiid aynu ku soo marray badulkhalqi ku soo maray. Wuxuu ihi saxaabiga Cimraan ibni Xusayn: inii anigu cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisaan joogay. Id waqtigaa jaa'ahu waxa u yimi qowmun, qowm baa u yimi min bani Tamiimin. Kolle waa Madiine ayay ahayd tan, dad reer Bani Tamiima waa wafdigoodii, waa reer ballaadhnaayoo Carbeed oo Mudar kaba mid ahaa weeye reer Tamiim. Markaas haddaba qoom iyaga kaba mida ama nafar iyo koox iyaga kaba mida rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi: iqbaluu, aqbala albushraa, bishaarada. Dee waxa weeya ruuxii iimaan iyo camal saalixa laga helo bishaarada uu leeyahay waa camalkiisu haba yaraadee Rabbi inuu ka abaalmarin janno iyo Ilaahay inuu markaa ku abaalmarinayo, taas ayaabay tahay bishaarada. Aqbala yaa bani Tamiimin, oo macnaa waa islaamteene, bishaaraan idinku bishaaraynayaa, dee waxa ajri iyo thawaab iyo Ilaahay agtiisa karaamaha kaba helaysaane, aqbala bishaarada yaa bani Tamiimin. Qaale waxay idhaha nimankii waa niman adduunyo doonay ahaayeen, ha islaameene, laakiin wixii caajilka ah ayay doonayeenoo bashartana waad noo bishaaraysaye, faacdina nasiib. Macnaa hamigoodiiba ahaa waxay helaan oo dee adduunyadan iska faaniga ayaabay doonayeen, noo bishaaraysaye nasiib wax ayay la yidhaaheen. Fa dakhala naas, iyagoo taa yidhi, rasuulkii Ilaahayna taasi uu dee waxa weeyaan yar diidan yahay oo dee wejigiisiiba laga dareemo diidma uu taa diidan yahay hadalkoodaas, inay bishaaradan kale abay khayr adduunye khayr aakhiraba ugu sugnaan lahaayeen. Fa dakhala naasun, dad unbaa soo galay min ahlilyamani, reer Yamaneed ah, oo qoom kalaa soo galay oo iyadoo halkii uun la joogo reer Yamaneeda. Fa qaala wuxuu uhi: iqbaluu, aqbala albushraa, bishaarada, iyo ahlalyamani, reer Yamaneedow. Id lam yaqbalha, kol haddaanay aqbalin oo iska diideen Banuu Tamiimin, reer Bani Tamiim hadday iska diideen oo nimankii Najdi degi jiray, idinku reer Yamaneed oo aqbala bishaarada, aqbala.
Markaa taasay yidhahan qaaluu qabilnaa, iyagu taasay yidhaaheen waanu aqbalay bishaaradaad noo bishaaraynayso eed leedahay aqbala, waanu aqbalay. Marka maxay yidhahdeen iyagu? Xoolaba umay socon kuwa halkaa hore ay lahaayeen facdinaaye, ji'naa waxaanu ji'naaka kugu nimi linatafaqaha fi ddiini, diinta inaan baranno oonu fahamno oonu aqoon u yeelanno, taasaanu kugu nimo, dee khayr adduunya khayr aakhiraba ay ku helayaan. Iyo walinas'alaka inaan ku weydiinno can awali hada alamri, amarkan waa dee khalqigan iyo umuurahaas bilowgiisii, maa kaana wuxuu ahaa, iyo amarkan waa umuurahan khalqiga iyo makhluuq oo kale, bal bilowgoodii iyo siduu ahaa iyo say bilowgiisi iyo nashadiisu ahayd inaad noo sheegto oonu ku weydiinno. Markaa qaala rasuulka ilaahay baa wuxuu yidhi kaana allahu, ilaahay baa jiray. Dee isagu waa kaa laftiga kaanana dee waxa weeyaan waa iyadoo waxaan kolba la sheegayo ruuxu kuba ama dee lagu sifoobo fi zaman almaadi, dee ilaa waqtigaaba haba socotay, laakiin waxaaba la odhan karaa dee waxaasi kaana alamru kada wa tagayar alaan, ama dee taasoo kale marka dambe mustaqbalkii ee waxa weeye. Laakiin ilaahay tiisa markay noqoto dee waa arrinkaasi macnaa saasuu ahaayo walam yazal kadalika weeye, waa saasunbuu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala, inaan taa kama usuulin. Walam yakun shay-un qablah, shay isaga ka horreeyeyna mabay jirin. Horaynu u soo marray walam yakun shay-un hayrah, shay aan isaga ahayna maba jirin. Ilaah baa intaanu khalqiga abuurin, makhluuqaadka abuurin, dee waa kaas sifaadkiisaasna waa ku sifaysnaa. Wax dee isaga markaa maciisa ahaayoo jiray ma jire, marka dambe isagaa abuuro khalqigii, waa lafdigii aynu soo marray. Wa kaana carshuhu intaanu samooyinkii dhulka abuurin, dee carshiguna ine waa kaa huwa rabbulcarshi alcadiim baan soo marro, isna waa makhluuq ama shaygaa marbuubka aba weeye, calalmaa'i biyo korkood buu kuba sugnaa. Uma khalaqa, deetna ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulka ayuu abuuray. Wa kataba fi dikri, waxaanu ku qoray lowxulmaxfuudka kula shayin wax kastaba rabbi subxaana wa tacaala halkaasuu kuba qoray. Halkaa markuu marayo ayaa wuxuu yihi Cimraan ibnu Xuseyn, oo dee iyagiina waa kuwa arrinkan bilowgiisiyo taasay weydiiyeen, cilmidoonna way ahaayeen. Markuu intaa u sheegay ayaa wuxuu ihi uma ataanii rajulu, nin baa ii yimi, faqaala wuxuu yidhi yaa Cimraanu, Cimraanow, adrik naaqata, war hashaadii gaadh, hashaadii gaadh, faqad dahabat, way tagtay, dabarkiibay goosato way socotay. Macnaha sida xadiidkaba dee duruqdiisa inooguba yimi, marka uu rasuulka ilaahay u yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, masjidku ugu yimi, hal buu watayoo hashiisa halkaa kadinka ayuu ku dabray, iyadii baa dabarkii intay goosato xadhigguuba furmay ayay dee iska socotay. Markaa nin baa yidhi war hashaadii gaadh, adrik naaqataka faqad dahabat, way tagtay. Ee isagiina waaba hashi, waa gaadiidkiisii, haddii dee uu safro, hadduu waxa weeyaan bal reerkiisii u dhaaminayo, hadduu waxa weeyaan jihaad laba tegayo, waaba gaadiidkiisii oo qiimo weyn bay ugu fadhido. Markuu saa yidhi ayaan fandalaqtu tegey adlubuhaa, anoo doonayo hashii ka daba tegaya oo raadsanaya. Fa idaa wuxuu baaban arkay hashii oo aad u fogaato asaraabu, saraabku waa dhalanteedka ama dhaan dabagaala, dee qolaba say u tiraa, waa waxaan marka maalinta markaa cadceedna kulushay maalinta dhexdeeda aad mooddo biyo oo kaliya meelaha muuqda hirkaas. Haddaba wuxuu arkay saraabkaas oo yanqadicu go'aya duunaha, macnaa waxa weye way fogaataybo, iyadii waxaaba dee inta ka sokaysa kama muuqday saraabka iyo waxyaalaha dhaandabagaala ama dhalanteedkaas iyo taasaa kama muuqday, oo macnaa way dheeraatay, way fogaatay, way haw muuqateen. Waa imullaahi, ilaah baan ku dhaartee, waa laqa samee, lawadidtu waxaan jeclaystay oon ku tamaniyey annahaa qad dahabat inay tagto oo walam aqam aanu kacin. Halkaasuu inay wixii uu rasuulka ilaahay sheegayay kaga tegey. Markuu arkay inay fogto unu imika dhaqso u soo noqon karahayn, dee waa inuu daba socdo muddo dheer uu daba socdo, ayaa wuxuu jeclaystay intay iska tagto isaguna inaanu kacin, inuu iska fadhiyo haba iskaba tagto meesha doonta haba martee, laakiin inuu majliskii rasuulka ilaahay fadhiyo salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maxalu shaahidkuna waxa weeye dee wakaana carshuhu cala almaa, ine waa taa lafdiguba tarjamada inooguba sugnayd. Aayaddan kalena tu u soo qaatay waa inuu khalqigu makhluuq, carshigu makhluuq yahay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Kolley baabku carshigu ku tacalluqsanaanaya axaadiida, waana axaadiid aynu soo armarno barhkoodna aad inoogu dhowaayeen, markaa waynu yar wadaynaa.
Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna cabdالrazaaq qaala akhbarana macmar can hamaami qaala xadaثna Abu Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa xadiid aynu xalayba soo maray, dee sanadku yaanu kii hore ahaan, alfaadda qaarkood markaa in yar ha kala dunaadeene. Ina yamiin Allahi, ilaahay midigtiisu, mal'a mid buuxda weeye, laa yaqiduhaa ma dhimayo oo wax kama dhimayo nafaqatuna bixin uu wax bixiyey oo ilaa markii uu samooyinkiiyo dhulka abuuray, khalqiga la abuuray ilaa maanta iyo in ka dambaysa waxa uu bixinayo ee waxa weeyaan ilaahay uu siinaya uu bixinaya, inna ma dhimayso wixii isaga dee kuba sugnaa gacantii. Saxaau waa imika yemiintii ama yad baynu kuba soo marnay. Saxaaun ileyla wanahaar, mid macnaa nafaqadeedu socoto weeye, waa daa'imatu sab san xalayba ku soo macnaynay. Waa infaaqaasi waa kaa isdabajoogga aan kala go'a lahayn habeen iyo maalinba. Ara'aytum, bal waxay iga warantaan, ma anfaqa wixii ilaahay bixiyey ee uu cid siiyey ku nafaqeeyey mundu khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinka iyo dhulka markuu abuuray laga bilaabo ilaa waqtigan, fa innahu lam yanqus, lam yaqid baynu xalkaa kuba soo maray, lam yanqus muu nuqsaamin oo kaasi wax kama dhimin maa fii yamiinih, waxaa yemiintiisa kuba sugnayd inna waxba kamuu dhimin, halkii unbaaba dee ay waa buuxdaa uun, wax kastoo uu bixiyaana oo uu markaa khalqigaa kala duwan uu siiyaana ma dhimayso taas. Fa innahu lam yanqus maa fii yamiinih. Wa carshu cala almaa, maxalu shaahidku halkan, carshigiisuna wuxuu ahaa oo dee biyo korkood buu ahaa. Wa biyadihi alukhraa, dee hadday taa ina yamiinallaahi ama yadallaahi baynu halkaa hore kuba soo marnay ay taa tahay, gacantiisa kalena alfaydu aw alqabd, waa ixsaankii faydka ama qabdiga waxqabashadii. Xalay waxaan kuba soo marnay wa biyadihi alukhraa almiisaan, waabatan yarfacu waa kor yeelayaa ciddii uu doono inuu kor yeelo, wayakhfidu hoos buu u dhigayaa ciddii uu doono inuu hoos dhigo. Acmaashii dee laguba miisaamayey umuurihii kalena taaba weeye. Maxalu shaahidku xadiidka waynu soo marnay, wa carshu cala almaa'i weeye. Xadaثna Axmedu qaala xadaثna Muxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu. Axmedkan Axmed ibnu Sayaar bacd alculamaa bari, badhkoodna Axmed ibnu Nasrin bay yidhaaheen. Ninka ka sii dambeeyana hore inuu soo marray isagoo Bukhaari toos ugaba warinaya, sheekhyadiisu ka mid yahay halkan, laakiin waasida ayuu kagaba wariyey. Qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Haabitin can Anasin qaala jaءa Zaydun, Zayd baa yimi, ibnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaarithata, yashkuu xaal uu ashkatoonayo. Macnaha Zayd ibnu Xaarithata waa mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Intii aanay soo degin udcuuhum liaabaa'ihimna ay dee looguma yeedhi jiray Zayd ibnu Muxamed, oo rasuulka Ilaahay baa inankiisa ka dhigtay intuu xoreeyey. Haddaba markii waxa uu rasuulka Ilaahay uba guuriyey oo uu guursaday Zaynab bintu Jaxshin, rasuulka Ilaahayna ilmaabti ay ahaayeen, eedadii baa dhashay, ay ilmaabti ahaayeen. Isagii waa ninka addoonnima soo martay iyo dee, laakiin waa gabadhaa dee maqaamkaaba joogta. Adigu markii kollay ismay qaban oo way isqaban waayeenoo isagoo yar rasuulka Ilaahay u ashkatoonaya ayuu yimi. Fajacala anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu bilaabay gudagal, yaquulu inuu yidhaha ittaqi illaah wa amsik calayka zawjak, waan sii daynayaa buu lahaa, waa tanoo waa ka cabanayay. Rasuulka Ilaahayna muxuu lahaa? Waa suuratu dee Axzaab, waa qisadeedii, in Ilaahay ka cabso, wa amsik calayka zawjaka, haweenaydaada hayso, Ilaahay ka cabso, dalaqeedii waxaanaad doonayso haweenaydaada iska hayso, taasuu ku lahaa. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu idhi low kaana rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, maxalushaahidku waa inoo dambeeyaaye, rasuulkii Ilaahay hadduu ahaan lahaa kaatiban ruux wax qariya, shay-an shay qariya, wax hadduu qarin lahaa ama waxyiga kaa mida, lakatama haadihi, tan buu qarin lahaa. Wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdihi, taas buu u jeedaa. Saasaad ku lahayd markuu kuu yimi kaa Ilaahayna u nicmeeyey, adiguna aad u nicmaysay. Ilaahay ka cabsoo haweenaydaada hayso, naftaadana waxaad ku qarinaysay wax Ilaahay muujinayo. Arrinkaas buu rasuulka Ilaahay waxa weeyaan sheegi lahaa. Kolley dee tan uu muujinayeyna waa inaabtidii, waaba kaasoo dee ay dhul wada joogeenba ee isagaana uba guuriyey waxa uu ogaa oo dee markii dambe inay uu furi doono, in Ilaahayna isagu guursan doono, taas buu ogaa. Sababtuna waxa weeye caadadii hore ee tabaniga ahayd, kol haddii inan uu ruux yidhaah waa inankaygii oo magaciisii la siiyo, xaaskiisana ka uu dhalay buu la mid ahay oo ma guursan jirin. Si caadadaa loo buriyo loo baabi'iyo ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala dee iyagina waa kuwa kala tegey.
Isagiina Ilaah baana u guuriyey. Marka arrintan mana jiraan waxyaalaha ay yidhaahaan in waa rasuulka Ilaahay waxa uu qarinayay iyada ayuu intuu kol arkay waabayna abtidii qabla alxijaabba u arki jiray. Xijaabka markii uu guursaduu soo degay, dumarku markaa hore may xijaabnayn, markii habeen markii iyada uu la dee maalinteedii buu soo degaybe, jacaylkii iyo waxyaalahaasi ku qarin. Xataa kutubta qaarkood israa'iiliyaada oon macno lahayn oo meelaha tafaasiirta qaarna ay soo naqliyaane, laakiin waxba kama jiraane. Waa arrinkan dee ah si dee tabanigiina loo baabi'iyo, taas ayuu deeta ku lahaa rasuulka Ilaahi amsik calayka zawjaka buu ku lahaa iyada kuba yidhi. Qaalat waxay qaala taasuu qarin lahaa. Qaala Anas baa wuxuu yidhi fa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahayd tafkharu mid faanta calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, haweenka kale rasuulkii Ilaahay dumarkiisa kale u faani jirtay oo dee waxaanay iyagu lahayn bay lahaydbo. Taquulu waxay odhanaysay sawajakunna waxa idinka idin guuriyey oo rasuulka Ilaahay idiin guuriyey ahalikunna mid aabaheed guuriyey, saa Xafsa iyo Caaisho oo kale, kuwa ehelkoodii kale ay guuriyeen, adigu ehelkiina idin guuriyey oo ehelkiina ayuunbaa dee taas idin guuriyey. Anigase bay tidhi wasawajani Allahu tacaala, Ilaahay baa aniga i guuriyey min fowqi sabci samaawaati. Oo dee waxay sheegaysaa falamaa qadaa minha Zaydun wadaran, markii uu Zayd xaajadii ka dhammaystay ay kala tegeen, Ilaahay baa u guuriyey. Bal markaa umay baahan weli iyo wax kale umay baahan, rasuulka Ilaahay waa kaa yimiba. Haddaba taasay lahayd, Ilaahay baa aniga min fowqi sabci samaawaat ii guuriyey oo rasuulka Ilaahay ii guuriyey, idinkase reerkiinni iyo dadkiina idin guuriyey. Duruq buu leeyahay xadiidku. Wa can Haabitin, halkan Haabit waa Haabit Albunaani, can Anasina halkan inooma taalo oo halkani waaba mursal, laakiin dee kutub kaluu mawsuul ku yahay. Wa tukfii fii nafsika man lahu mubdiihi watakhsha annaasa, dee wallahu xaqa an takhshaha, aayaddaas buu yidhi Anas. Dee Haabit baa le nasalad waxay ku soo degtay fii sha'ni Zaynaba, Zaynab bintu Jaxshin iyo wa Zayd bni Xaarisata. Arrintii ay noqotay waxaan rasuulka Ilaahay ka cabsanayay dadku inay yidhaahaan inankiisii ayuu xaaskiisii guursaday oo kale, waana arrin ficilkaa rasuulkii Ilaahay la yimi ee isagii lagu tirtirayo lagu baabiinayaba dee caadadoodii taas ahayd. Ilaahayna uu sheegay dee kuwaa aa sheeganaysaan Ilaahay inamadiinnii kama dhigin, kuwa aa sheegateen maaha inamadiinnii. Taas Ilaahay baa yidhi ciddii la garanayay aabba ay leeyihinna aabbahood ugu yeedha, ka kalena dee waa ninkaas mowlaahum iyo waxyaala laba odhanayo. Haddaba in waxay ku soo degtay Zaynab iyo Zayd ibnu Xarisata, waa arrintan uu sheegayo xadiidka hore Anas aynu kuba soo maray. Kolley maxalushaahidkuna min fawqi sabci samaawaat dee waa Ilaahay subxaana wa tacala Allah cala alcarshi istawa. Imaamkuna kolley nuquul kala duwan buu soo naqlinayaayo, bal marka la eego in carshiga iyo ana Allaha istawa iyo dee sifaadka kaleba kolley way badan tahay, isagoo salafkii barhkood Umu Salama kaba mida, Rabiica kaba mida, Maalik oo kale, iyadoo la yidhaah haddii dee kayfa istawa lama odhanayo, seebaa istiwihiisu yahay, seebaa culuwgiisaasi taasi yahay lama odhanayo, dee inagii taas waa waxaynaan garanayne. Oo barhkood alistiwaau hayru majhuul walkayfu hayru macquul. Istiwaa waa la yaqaanaa wuxuu yahay, laakiin kayfiyadan Ilaahay subxaana wa tacaala dee taa lama garanayo. Arrinkuna waa in la rumeeyo, sidaasna lagu daayo, aan wax kalena laguba awilino. Istawla iyo waxyaalahaasoo kutubta qaar lagu arkana waa hadalkii Muctasile iyo waxyaalahaas weeye, maaha hadalkii dee waxa weeyaan dadkii Ahlu Sunna ahaa qowlkooda maaha. Wuxuu yihi markaa haddaba in xadaثna Khalaad bnu Yaxya qaala xadaثna Ciise bnu Dahmaan qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu yaquulu. Kolley aad bay u fiicantahayna inaad sharaxa yar eegtaan, nuqusha fiican uu sooba naqliyey ee kolkol isagaba taawiil waa ka dhacaaye. Xadiidkaaga saddex Bukhaari iyo imika arrinkii dee xadiidkii waa kaa saxaabigii laba keliya u dhaxeeya, rasuulka Ilaahina wax ku tacalluqsan bay arrintu tahay. Waa hulaasiyaad Bukhaari, macnaha axaadiid labaataneeye ah ama 21, 22 oo kitaabka kuba sugan baa jirto Bukhaari iyo rasuulkii Ilaahay ay saddex keliya u dhaxeeyaan. Kolleyna taasi waxay noqonaysaa ninka labaad baa taabici noqonaya uun, haddii aanu taabici kaasi noqon hulaasiyaad ma noqon karto. Bukhaarina intaas hulaasiyaadkiisa aimada qaarkood baaba gaar u saaro, markaa culimmada lala kulmo gaar loo aqriyi jiray sidee kitaabka Bukhaari markaas waxyaalihii markaa aan dee la wada dhammaysanaynba ayaabay kaba mid ahayd.
Waana kii inoogu dambeeyey hulaasiyaadka Bukhaari, kaasaa u dambeeya. Mid dambeoo hulaasi oo inoo dambeeyaa ma jirto. Ciise bnu Dahmaan horena waan u soo marray, waa taabici yar isagoon laakiin xadiid aan hulaasi ahayn ku jira baynu hore u soo marray. Wuxuu uhi Anas ibni Malik: samictu Anas bna Malikin yaquulu nasalat, way soo degtay aayatulxijaabi, xijaabka aayadiisu, fii Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxsh bay ku soo degtay. Wa adcama calayha, rasuulka ilaahayna adcama waa quudiyey dadkii, calayha waa calaa dee markaa waa cinda binaa'ihi oo markaa uu la aqalgalay yowmaidin maalintaas dad badan baa loo yeedhay oo khubsan wa laxman, hilib iyo dee khubsi baa laga dhargiyeyba dadkii, taas bay ahayd. Kolley horeynoo soo maray dee markaa hore xijaabkan dumarkii la amray inay dee xijaabkooda ay iskuba dadaan, taasoo kale waqtigaa hore may ahayn. Markii uu rasuulka Ilaahay guursaday Zaynab bintu Jaxshi, waa khandaquun waqtiyadeedii ama markaa la dhammeeyey uun oo uu rasuulka Ilaahay inta cuntadii la cunay rag ay iskaga hadheen gurigii isagoo ka baxay oo ay sheekaysanayeenba, ayaa markii dambe ay baxeen ee rasuulka Ilaahay gurigii kusoo noqday bay aayaadku soo degeenoo bal khaadimkiisii oo la socdo markii hore la geli jiray ayuu xijaab yadaha sii daayey, dee si waxa weeyaan idan la-aan aanu u soo gelin, bal taasuu sheegayaa. Wa kaanat waxay haddaba maxalushaahidku waa intane tafkharu mid faanta calaa nisaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam, dumarka rasuulka Ilaahay bay u faani jirtay. Wa kaanat taquulu, waxay odhanaysay: ina Allaha ankaxanii fi samaa, dee waa kaa min fowqi sabci samaawaat ay tireen, Ilaahay baa aniga ii guuriyey oo zawajnaaka waa kaa yidhi, bal dee Ilaahay waa cileeyo, waa si aan dadka xarajka cidhiidhi ugaba iman dadka adciyadooda ahaayay ina hebel la odhan jiray hadday haweenaydiisii guursadaan, ama markaa uma baahan aabbaheedii iyo walaalaheedoo joogay iyo walaalaheed horta iyo joogay iyo looma baahan ba, Ilaah baa u guuriyey, idinka sidee dadkiina idin guuriyey leedahayoo weli idin ahaaba. Maxalushaahidkuna waa intaa dee ama min fowqi sabci samaawaatin de waa carshigii iyo waxyaalahaas bay calaaqa la leeyihin. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abu Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: in Allaha Ilaahay lamaa qadaa markuu dhammeeyey ee uu taam yeelay alkhalqa, khalqiga iyo abuurkii makhluuqaadka, kataba wuxuu qoray cindahu agtiisa fowqa carshihi. Waa halkan maxalushaahidku, xadiidkan dhowaan baynu soo marrayba ee carshigiisa korkii ayaanu kitaabku ku sugan yahay. Ina raxmatii sabaqat qadabii, aniga naxariistaydu way ka qaalib noqotay, way ka dheeraysay, way ka horraysayba cadhada ruux mutay ayaa Ilaahay siiya, laakiin naxariista waa taa dee waxa weeyaan ay naxariistu had iyo goorba ina laba socoto, makhluuqa dhammaantiina Ilaahay u naxariisanayo, iyadoo aanayba ahaynba dee jannadii iyo taa mooyaane taa adduunyaya naxariistiisaasi istixqaaqba, bal taasba dee iyadana waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dunuubta galay xataa kii uu markaa dembigiisa loo ciqaabayna marka dambe uu naar ka soo saaray hadduu muwaxid yahay. Xadaثna Ibrahim bn almundir qaala xadathanii Muxamed bnu Fuleyxin qaala xadathanii abi waabihi Fuleyx qaala xadathanii Hilaalu can Caطaaء bni Yasaarin can Abi Hurayrata, waa xadiidaynu jihaadiya ku soo maray, can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man aamana billaahi, ruuxa Ilaahay rumeeya iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, wa aqaamo salaata, salaadana ooga la yimaada iyadoo dee sideedii u dhan waqtiyadeedii iyo wixii kale ay uba baahnayd, wa sooma Ramadaana, bisha Ramadaanna sooma oo arkaantii, kaana xaqan, waxaa ahaanaya xaq ku noqonaya cala Allahi, isagaa islaazimiye Ilaahay, isagaa isu dadkiina ugu tafadulay, wax waajib ku yima jireen, an yudkhilahu ljannata, ruuxa caynkaas hadduu saa ku dhinto janno inuu geliyo. Haajara fii sabiililahi, nin hijrooday, waa waqtigii rasuulka Ilaahayba ee la hijroonayey ama sabiilka Ilaahay isagoo dee u socda, litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, ha ka taga waddankiisii ha hijrooda, aw jalasa ha fadhiisto fii ardihi, dhulkiisii alatii wulida fiiha, dhulkii uu kuba dhashay iska fadhiya, hadduu hijroodiyo haddaanu hijroonba, kol hadduu acmaashaa la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu gelinaya. Qaale waxay dhahan: yaa Rasuula Allahi, afalaa nunabi'u nnaasa, dadka ma ugu waranaa bidaalika? Waa bishaaro weyne oo dee ruuxu isagoon haddaa soo hijiranba hadduu fadligan helayo gurigiisii iska jooga camalka hadduu la yimaado, dadka ma u sheegnaa, ma ugu bishaaraynaa? Qaala wuxuu uhi: dee camal ka weyn baa jiro, ina filjannati, jannada waxaa ku sugan 100 darajatin, 100 darajo, waa 100 darajo ayaa kuba sugan. Acaddaha Allaahu, dee markaa darajaadkeedu intaa way kaba badan yihiin ee waxa weeyaan waa kuwan dee mujaahidiinta loo diyaariyey un, waa xadiidkii Qur'aanka oo kale Ruuxa qur'aanka dee markaas in lagu odhanayo iqra wartaqi oo aqri, oo kolba marka dee aqrido kor noqo, kor noqo, adiga derajadaadu waxay noqon ama makaankaagu wuxuu noqon aayadda ugu dambaysaad aqrido. Markaa qur'aankiina dee intan iyo boqolkaa iyo wax ka badanba weeye, ee bal 100 derajo acaddaha Allahu ilaahay u diyaariyey lilmujaahidiina fii sabiili, kuwa ku jihaadaya fii sabiilihi, guryahoodii aan fadhiyayna jihaadka gelaya, ayaa dee waa fadli intaa hore ka badan intii hore oo kuwaas u diyaariyaa jira. Markaa rasuulka ilaahay muxuu uhi kullu darajatayna, laba derajo oo kastaba, maa baynahumaa inta u dhaxaysa kamaa bayna asamaai waalardi, inta sama iyo dhul u dhaxaysa. Oo riwaayaadka qaarkood ay kuba yimi xadiid dee ilaa 70 sannadood in la soco, barhkood baa ilaa 500, walow culimmadu ay jamciyaan in loo kala socdaaba ay tahay, intaasaa labada derajaba isu jiraan. Fa idaa sa'altumullaha, ilaahay haddaad doontaan inaad baridaan oo ilaahay baridaan, fasaluuhu lfirdowsa. Jannadu waa darajaad, mid keliya maahae waa jinaan. Firdowsna waa ta ugu sarraysa, ilaahay halka ugu sarraysa weydiisoo firdows weydiista. Fa innahu awsadu ljanna, awsad waa ka ugu mudan weeye, awsad maaha ti waa u dhaxaysa ee waa ka ugu mudan. Wa acla aljanna, jannadana ugu sarraysa, oo dee darajada ugu sarraysa ama halka ugu sarraysa jinaanta ne waa jannooyine uguna mudan ugu sii qiimo badani waa alfirdows. Wa fowqahu, markaa fowqa alfirdowsna maxaa ah? Maxal uu shaahidku halkan carshuraxmaan, ilaahay raxmaana carshigiisi baaba kaba sarreeya. Wa minhu, min alfirdows weeye, firdowska ayay tafajaru, waa labadii tood baa mid la gooyo, tatafajaruba asalku ahaaye, tafajaru ay ka soo burqanaysa anhaaruljana, webiyada jannada ee jannooyinka kaleba imanaya halkay ka soo baxaan, halkay dee uu yahay manbacoodu waaba iyada alfirdows. Maxalushaahidku fowqa carshuraxmaan wey. Xadaثna Yaxya bnu Jacfarin qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahiima huwa, aniga waxaa ii dhacday nuskhadayda huwa tamiimiyu, Ibraahimna de waxaan filayaa Ibraahim ibnu Yaziid waa nin aynu in badan sooba aragnay, isagii aabihiiba waa nin taabiciya, isaguna aabihiina waa taabiciya, waa huwa taymiyi weeye. Haddii cid idiin taalo tamiimi maaha, reer Tamiim maaha, waa taym, huwa taymiyi weeye, anigay nuskhadayda dhacday. Can abi dari, can abiihi can abi darin qaala dakhaltu lmasjida, masjidkaan galay, wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam jaalisun uu fadhiyo. Falamaa qarabat ishamsu, markay cadceedu dhacdu, qaala yidhi ya abaa darin hal tadri, miyaad garanaysaa ayna tadhabu haadi? Da waa taa socotaa, falagii unbay ku hoos jirtaa, xaggay tegayso. Qultu allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisa og baan buuhi. Qaala fa innaha tadhabu, way tegaysaa, tasta'dinu fi sujuudi, iyadoo dalbaysa oo inay sujuuddo, ee sayrkeedanaba waa cibaado iyo khuduuc oo ilaahay baa taas uguba talagaleen. Fa yu'danu laha, waa loo idmayaa. Wa kaannahaa qiila, waxaaba iman doontood moodaa kaannahaa qad qiila, iyadoo lagu yidhi lahaa irjicii laaban min xaysu ji'ti, xaggii aad ka timi kaba laaban, fatadluuc min maqrib, macnaa dee way socon, istidaankaasi waa jiraya, waatan halkii ka soo bixi jirtay ka soo baxaysa, wareeggaa ay ku wareegayso dee dhulkii ay kuba wareegayso ay kaba soo baxayso. Laakiin waxaa iman doonta waqti lagu yidhaaho halkii aad ka timi un ka noqo, macnaha iyadoo dhacday dib u noqo uunoo sayrkeedii kale inta la joojiyay ay xaggii ay ka soo noqoto. Fatadluuc min maqribiha. Uma qara'a dalika mustaqarun laha. Kale waa qira'a barhkood ay aqriyeen, waa limustaqarin laha, shamsu tajri limustaqarin laha, waa ilaa makaan dee ay noqonayso ama qaraarkeedu waqtigaa ay xagga kale dee ay dib un loo soo celinayo haba noqotee, way soconaysaa, waa taa socota ee had iyo goor socota, kolba qowm u soo baxaysa, qowmna kaba dhacayso, ka qarsoomaysa, ilaa dee meel mustaqar oo waaba taxta alcarsh, ama dee waqtigaa dambe ee la odhan doono halkii hore kuba noqo. Fii qiraa'ati Cabdillahi wa Cabdillahi bni Mascuud bay dalika mustaqarun lahaa ahayd, qiraa'ada kale waatan garanayne. Waxa weeyaan riwaayaadkay kuma yimaadeen dee tasta'din fi sujuud waa taxta alcarshi oo umuuraha halkan taas buu usoo qaatay baabkan ku jirna. Xadaثana Muusa can Ibraahima qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacad weeye, xadaثana bnu Shihaabi can Cubaydillaahi bni Sabaaqi ana Zayd bna Haabitin waqaala Laythu, waa mucallaq intani, waana xadiid aynu hore u soo maray, tafsiir suuratu Axsaab iyo baynu kuba soo maray. Xadaanii Cabdiraxmaan ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin can ibni Sabaaqi ana Zayd bna Haabitin xadaahu qaala arsala ilaya, waxaa ii soo diray Abubakrin, Abubakr baa cidii soo diray. Waana markaa aynu in dhoweydna waan soo marray, horena waanuu soo marray intay dagaalkii Yamaama uu dhacay, Quraa badan oo dadkii qur-aanka xafidsaana laguba dilay ay markaa noqotay. Dee dagaaladina way socdaan oo kolba cid baa dee iyagii baana jihaadkii kuba jireen qur-aankii meel la isugu geeyo. Oo markaasuu ku yidhi, adaa waxyiga rasuulka Ilaahay u qori jiree, qur'aankii wada ururi oo meel keliya isugu gee. Fatatabactu alqur'aana, qur'aankii baan tatabucay, aan raacraaco. Ujeeddadu wixii dee isagiina waa ninkaa xaafidka ah, gees kalena dadkii xifdisnaa ayuu ka ururinayaa, ciddii ay waxu qornayd buu eegayaa, waayo waqtigaa rasuulka Ilaahay ba isaga iyo rag la mid oo katabada waxyiga dee waxbay ku qori jireen. Fatatabactu alqur'aana xataa wajadtu, ilaa aan helay aakhira suurati towbati, suuratu towba dhammaadkeeda, waa labada aayadoo ugu dambeeya, maca Abi Khusaymata Alansaariyi. Saxaabiga isaguna waa garanaya aayaddan, saxaabigaasuu ka helay Abi Khusaymata Alansaari la yidhaah. Lam ajidha, maan helin, maca axadin hayrih, axad isagaa aan ahayn waxa weeye kamaan helin. Ee ujeeddadu cid ama ay u qoran tahay ama haysta isaguna laakiin uu hayee, saxaabigaasaan kaba helay. Waa intuu soo qaatay imika laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum xataa khaatimati baraa'a, oo ujeeddadu maxaa ku sugan? Wahuwa rabu lcarshi alcadiim baa carshigii weynaa rabbigii weeye ayaa aayadda dhammaadkeeda aayadda ugu dambaysa ahaydoo intan buu u keenay, laakiin waa xadiid aynu soo marray. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Layth can Yunusa bihada, oo Yunus Alayli buu kaba warinaya isaguna Ibnu Shihaab xadiidka aynu soo marray. Wa qaala, waxaanu yidhi maca Abi Khusaymata Alansaariy, san imaka marka horeba inoogu sugnaaya waa dariiqun. Xadaثna Mucala bnu Asadin qaala xadaثna Wuhayb can Saciidi can Qataadata, waa Saciid ibn Abi Caruuba saciidkani, can Abilcaaliyati can Ibni Cabaasin. Abilcaaliyana waa Rufeyci marka dhoweydaan soo haynay, radia allahu canhuma, qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yaquulu mid yidhaha cinda alkarbi, markay dhib culusi timaado ama cadow xaggii ha ka timaado ama markale markay shido iyo murugo adag iyo karbiga, waa ducaaulkarbi baa la yidhaha. Ruuxii dhib adagii qabsatay waa duca uu ku ducaysto, waa dikri iyo waxa weeyaan dee ducadiina waa iska markaase. Haddaba cinda alkarbi muxuu odhan jiray? Laa ilaaha ila allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim. Maxalushaahidka waa intaa, rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn Ilaahay lahaa. Laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Waa labadaba in rabu alcarshi alcadiim iyo rabu alcarshi alkariim, dee waa taas, waa sifo uu leeyahayba markaan isaga un kuba sifayno oon carshiga sifo ugaba dhigne, macnaa ducadan ducaaulkarbi baa la yidhaha. Marka qami adag iyo shiddo adag ruuxay kuba timaado waa dikriga Ilaahay subxaanah wa tacaala dee laguba xusayo, uu ruuxuna ducaysanayo. Rasuulka Ilaahay baa markaa cinda ishtidaad alkarb ayuu taa la iman jiray. Maqsuudka weynuu usoo qaadayna halkan waa rabulcarshi alcadiim iyo rabulcarshi alkariimina waa kaa aynu tarjamada ay ahayde. Bal xadiidkii inoogu dambeeyo dariiqna yeelan kale. Xadaثna Moxamed ibn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can Camri bni Yaxya can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam yascaquuna, macnaha annaasu yascaquuna yowma alqiyaama. Markaa qiyaamada dee waxa weeyaan suurka dambe la afuufo weeye, ayaa sacqi ayaa dadka ku imanaya, sooxdin iyo miyar la'aan dadka. Faidaa ana, markaa rasuulka Ilaahayna wuxuu noqonayaa cid soo miirsata ruuxa ugu horeeya. Horeynu isagoo intan ka dheer usoo maray, isagaa noqonaya awala man yufiiq, ruux markaa miirsada ruuxa ugu horeeya. Faidaa ana wuxun baaban arkayaa biMuusa, Nebi Muuse, aakhidun haysta biqaa'imati min qawaa'im alcarshi. In carshigu waa kaa makhluuqa aan nidhi, waa kaa rabbulcarshi. Haddaba tiir tiirarkaa carshiga kaba mida isagoo haysta ayaan arkayaa. Waa tii rasuulka Ilaahay lahaa, dee xadiidku sababna uu lahaa saynu soo marray, ma garanayo inuu hortay soo miirsaday iyo in marka horeba laga daayay isaga oonu sacqigaasi markaa dadku sacqigaasi ku yimid nafkhada labaad aanu kuba dhicinoo dee ahayd markii duur uu joogay Ilaahay hadalkiisii uu maqlay oo uhi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahow bal iskaytus aan ku arka uu ku yidhi. Waa tii Ilaahay yidhi dee waxa weeyaan lan taraani, buur baa loo tilmaamo, bal buurtaas hadday sideedun ahaato dee saasoo markii dee buurtii Ilaahay u tajaliya wada baaba'day ayuu miri beelay, waa isagii baa miyir beelay. Haddaba taas in abaalkeedii lagaba dhigay intan kale lagaba daaye iyo inuu iga soo mirisaday, waana markii uu rasuulka Ilaahay lahaa ambiyada Ilaahay ha kala fadilina, taas bay ahaydba. Maxalushaahidkuna waa maxay? Waa min qawaami alcarsh, dee waa inuu makhluuq yahayna taas Waaba kaa Ilah yihi rabu lcarshi. Waqaala almaajishuuna can Cabdillaahi bni lfadli can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, waa xadiidkanuu duruquu leeyahay, fa akuunu waxaa noqonayaa awala man bucitha, ruuxa la soo saaro ama dee garaadkiisiyo miirkii u soo noqdo ka ugu horreeya. Fa idaa Muuse wuxuun baaban arkayaa Muuse aakhidun bilcarshi, carshiga ku dhegan oo haysta. Markaasaanan garanayn ajuusiya bisacqati duur am huwa afaaqa min qabli, horeynu taa u soo maray. In markuu halkan xadiidka sharaxiisu bilaabay sadar meel uu dhigtay dariiq sadarka afraad, xadaanaa Abu Hishaamin, kolley Arumani buu yidhi. Dee Abu Hishaamna kolley kitaabka meelo qaarkood waa Abu Haashim weeye, Abu Haashim Arumani weeye, laakiin Hishaam baa ii taalla, waana sadarka isaga kuba xiga un halkii taymina waa taa ansaxnayba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.